Shidayeyna dayixii baa arko, Xasan Sheekhna xukuumadda qabato. Jabuuti waan odnay, jidkama soo baxo. Hadday xidheen xamaantii baan u dirno dabkii wooshad.
Ninkii Sheekh Labalaba ah oo si xun usoo karbaashay Xasan Sheekh iyo Jabuuti, isaga oo qasiido cusub kusoo karbaashay. Sheekh Labalaba ayaa hal dhiirbaaxo oo xoogan ku dhuftay Xasan Wabiir mar kale, isaga oo sheegay inay dowladda Somaliland gacan bira ku qabatay Xasan Sheekh. Sheekh Labalaba ayaa sanadkan si weyn u difaacayay xukuumadda Somaliland, isaga oo dhebiga u wada qoray cadowga Jamhuuriyadda. Sheekh Labalaba wuxuu mudan yahay in madaxweynaha Somaliland qasri uga dhiso caasimadda fanka, waayo waa shaqsi mudan in la maamuuso, waana hal abuur hibadiisa ku difaacaya dalkiisa, waana qof bulshada maaweelinaya una soo bandhigaya waxay ku maadaystaan oo ay kaga maararoobaan dhanka siyaasadda iyo qabyaaladda, waana nin qadiyadiisa ku dhinta. Adigu hal fariin u reeb Sheekh Labalaba. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe, sidoo kalena subscribe dhe channelkeena.
Dowladdii baa dhalatay, xaqilaadiyo Ilaahay baa xukumo. Bishaaraan helay, bangigii waa la furay. Sidaan doonayeyna ya sax bay u dhacde, ma habsaamine hawshaydii waan fuliye. Cawo badana calanka Somaliland, cawo badana calanka Somaliland. He Rasul he he. Durdur weeyaan degmadani Harawa, kii hallaaba ah uu ku soo hagaajinaya. Haddad cadhoon anigu ciilma qabo, sheekha cad baa cadliyoy caawinaya. Sayidiya sayidii sayidkayagu horjoogihii awliyada tahayo, Sheekh Cabdulqaadir calanka gawsita. Qudbi sabanko ma cid baa ku simanba qudbi sabanka. Durdur weeyaan degmadani Harawa, kii hallaaba ah uu ku soo hagaajinaya. Haddad cadhoon anigu ciilma qabo, sheekha cad baa cadliyoy caawinaya. Sayidiya sayidii sayidkayagu horjoogihii awliyada tahayo, Sheekh Cabdulqaadir calanka gawsita. Qudbi sabanko ma cid baa ku simanba qudbi sabanka. Narsada hamamteedu waa hadaloo hubkii jinka haamayaa sudan, xusaadana hobobiyow tahay, sirtana waa hoggaanka koobaad, huweyskay ku dhaaqdanaysaa. Yaqisuna bifadlillah. Adaa khadiro khidmaynaya bishaareeyow nabaaljoog, adaa sheekh iyo shariif la baro noo sheegay shaqaale awliyo. Annaga shukri eebba mooyaan waxaan sheeganaaba waa been. Shaqadan sheekhinyadii baa fadhi, shaandhada Cabdulqaadir baa gala, shareeca haddanaad u baahatan Macallin Cumar Sheecalaa fadhi, haddaad taxaliil u baahatan sharaabka halkan yeella noo dhigay, sheekheenna ka qaata shaanida laylaanimaniisan kuu wadan. Maqaankii rasuulka soo marin kulaacay lugoo iyo weynaa yoomay adna yaaba kugu dhaco la yuurar halkii lagugu yugayay. Aqisuna bifadlillah. Kan dhuumanaaye dhabarku muuqdo ka dhoorki dhoor rabbaa la siine xamaanta qaatonaxood. Kufrigira katiinadeeyow diintoo kadeed kidin u yeelow gudguudihii khayr laguurihiyow naqaabilo abayaal la qaata. Sheekhisaaqo xamaanta qaatonaxooji wixii qaban khiduubi jiraye naquweye rabka la siiyow canaajirow carabkayga raaca. Sheecalayla joog isagoo caruuro cadowgii dhammaa dalku caafimaad dugsigii islaamka wixii namaad mudyaa jilaani miciida saar oo kala maroori. Rabasheekhisaab xamaanta qaadoonaxoojiya kuwaan.
Waxaysan awal walaa sacabka kuwaan waxays awal walaane wadnaha sheekhaan wareeganayo weligidii taa wax weyna siiye rabaan barye raggu ha shaqeeyo. Sheekh xamaanta qaado noqoji amamaanu yeel misaaniyaadiyo goraygiyo lowkii la siiyo shimbirka shimbirkade.
Sheekh Labolabo waa hiboole ay Somaliland dheer tahay dowladaha deriskeeda. Sheekh Labolabo isaga ayay u kala xidhan tahay aaladda TikTok, isaga ayaana ka dhigtay maqaaxi lagu shido qasiidooyinkiisa. Sheekh Labolabo waa ninka keliya wax kasta suugaan ku cabira, waana halyey hibo Alle ku manaystay. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u dirayso Sheekh Labalaba? Adiguse ma ka mid tahay dadka taageerada khaaska u ah Sheekh Labalaba?